Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel ba aad joogtaan, soo dhawaada. Hadda meesha iga daawanaysaan hadda waa Hibo Official Channel. Waxaan leeyahay waqti wala inay tahay, saacad wala inay tahay, wanaagsana in leeyahay. Annagu kale waa wanaagsanahay. Maanta ay la fadhiya wiilkay yarka oo mataanka ah, oo mataankiisa labaad maanta ka maqan yahay, laakiin maanta YouTube-kii ugu horeyso, laakiin aan jeclay marar badan oo kasoo muuqdaan. Inkastoo maanta aan qashooday, laakiin waa ka xumahay, mahadaa maqan, Mukhtaaraa jooga. Soo dhow, Mukhtaar.
Mukhtaar maamaad waay.
Wallaahi billahi, adaata ina shukaansataa bresido, wallaahi billahi, ana hadaa ina shukaansanaa way dhici lahaydniyo, laakiin dhinaca ali sakiina xataa kaa qaada habeenkii dhinac dhanaa kaa fiiqi lahaa, wallaahi.
Maxaa dhibkaas? Bismillaahi, dadka dhalan ma fiiqan, ad ma fiiqaa.
Ee dadka ku dhalay waa ku kala garanaya, laakiin anigu kala garanayo.
Ay dhib malahan, waqti.
Hadda filimkii waa aragtay, laba ajeeda fiyaa kala gartaa oromila say ku sameynaya, aragtay no, midaa baxaya.
Kuwaas labada zaid ay isku egyihiin aniga.
Haa, midda dhaawac un, midda dhaawac noqonaya kana sii wadaayo, reerka waa kuu sii haynaa camal. Hadda adiga Mukhtaar inaa saa isku noqotaan ka baqaa. Markaa soo dhow.
Waa dhawahay, maasha Allah, waa ku mahadsantahay maadaama iisa dhaweysay walaasheeda Hibo, aad iyo aad.
Channelkayga waa ku cusubta maanta maaha?
Waa ku cusubaha.
Laakiin adiga isku cusbin.
Waxaa salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dadka ku xiran Hibo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa idinku salaamaya 114-ta.
Waa kaa qaadna. Aniga iyaga xaggooda anigaa macnihi kaa siinaa, ilaa maadaama iyaga aniga aan tarjumo, waa kaa qaadna. Soo dhow waa ku leeyahay. Su-aalo badan aa ku weydiinaa.
Iweydiin.
Su-aalaha ku weydiinaa xitaa maanta horta aniga aad ma iskugu kee horeyso, laakiin waxaa tahay kaamarmaankayga khaaskaa waa tahay. Waxaa tahay fanaaniinta oo maxay ahaydeen guriga joogo dhan, adiga kaamareysta u ah khaas ah, Axmed Yaanga u tahay, dad badan oo kale u tahay. Aniga ay noqon doontaa heesteeda qarniga oo soo socota jimcahan soo socota. Maalin walba dadka sababta u dhahay heesta soo socoto way igu daaleen. Hadda markaan waxay marayaan Hibo iska dhaaf, marka ina aamuso waay, ma ogtahay? Laakiin insha Allah kaba dambaysa hadduu Ilaahay nafta ii daayo, howlo badan ay u furan aan gufeynaya. Marka howlaha badan aan gufeynayo ay u kaliftay maalin walba hees aan soo saaro, laakiin howlaha badan markay iga dhamaadaan, ballan waxaa inka qaadaa heese macaan inaan inay soo qaadi doono, weliba aniga codkayga ku kalsoonahay, aan iska baqayliya.
Dhib malahan.
Ya.
Micnaha heesta marka la qaadayo tartiib ma loo hadlayo, mogtahay? Hadal ma lagu geysaa xoogaa codka in la raadiyo ama in la jiidaa, mogtahay? Hadal caadi laguma hayso. Marka maasha Allah, dadkuna waxay sugayaan heesahaaga.
Waa sugi doonaa.
Anigana oo ah kaamirmaankaaga khaaska ah, Waxaan sugayaa heestaada, heesta macnaha aniga igu horeyso.
bismillah. Waa iga duubi doonta.
Aan kaa duubi doono.
Waaba tii heesta ugu horeyso video official aan u qabanayo waa adiga. Heestaas waxaan YouTubadana ma dhow qarin doontaa. Insha Allah bismillah, laakiin waxaan soo wadaa waan ku iri, waxaan arkin aan la maqlinaan soo wadaa. Hashe haatee hawlo badan ay ugu furfuran, laakiin waxaan filayaa heestaas inaan dhaho talo kaameramaan maa duubay mise wax kalaa duubay. Bismillah, qurux hataa gurfarteeda markay dhaqaaqaysa inaan la arkaa rabaa.
Waa insha Allah, haddii caafimaad ay jirto oo lawada joogo, waa ka wada baxsiyana insha Allah.
Shibs ka dhawaay niyo. Waxaa arkay adiga kaamarmaan keliya matii, adiga walaalkaa Ilaahay isku kindaa, waa isjeceshiin.
Amiin, amiin.
Kaamarmaano keliya ma tiidin, YouTube ley waa tiidin. YouTube waxaa leedihiin la dhaho Boondheere Production ma la Super inaa kala isku daya Boondheere Production.
Production.
Haa, haddaa keenay. Qofka ujeedid Wadajir Media haddaad aragtay Xamdi Xabuubo waa kaamarmaangadoodi waaye khaaska ahaa. YouTube-ka hawada lagu soo celiyo waa arkay.
Waa arkaa.
Waxaan moodaya Raaqiya Rafiina inaa loo codeeyo ma Raaqiya waxaan moodaya.
Iyo Lilife baa ku arkaa.
Haa, aniga saasoo ku arkaya. Hadda kabacdi Raaqi Rafiina inay kasoo muuqataan jeclaa. Horta inaa la wada shaqaysto way fiican tahay, qofka biniaadamka inuu shaqaysto way fiican tahay. Haddaa dhahdo qof le baa u shaqeynaa, dhibaatadeeda leeda, maogtahay? Qofka laasin isma ag taagnaanaysaa, mar la isku dhacaysaa. Marka inaa la wada shaqaysto wax aada iyo aada u fiican. Fanaaniinta magaalada ku nool oo dadka waaweyna, kuwan yararka hadda soo baxaya maano oo kale iyo dad badan hadda soo baxaya ma.
Adig waad soo baxaa maatiin, aniga waxaa jiray oo raagay.
Marka Dayaxa wuxuu igu dhahaa habeenii maalin, Hiba, hees aa dhahaa waa soo wadaaye, heestaada marka buunka la yari maa soo wadaa uu dhaha.
Hay, macnaha inaad dahaysa laga yaabaa.
Marka marna waxaa maqlaya isagoo dhahaya dad badanaa kugu soo kicinaya, Hiba, dhib ma laha, iska dhaha. Laakiin aniga waxaa ii jooga abwaan.
Maasha Allah.
Gudoomiyahayga abwaan ka yaraa ii jooga, Axmed Xaaji Deg.
Ilaahay iska kaa daayay, waa abwaanka waxaan kula qarniga.
Maasha Allah.
Waxa waaye aan ku dhahay directiga qarniga waaye ninkaas. Waxaan rabaa mar dhow inaan isku feereeyaa rabaa niyo, anaaba ka maarmi laaba ninkaas kodhe, laakiin
Abwaan ahaan ma uraace mise?
Niyo abwaan waaye, director waaye, cameraman waaye, war waa ka yaab isku jir waaye niyo. Muusikaysta hadda ma dhow rabaa inuu noqdo.
Waxyaabahaas oo yahay ahaana ku raaco sameyn.
Waa aragtay no musician, se musicianada ma arkino. Waa aragtay Asmaloof musician aa qaba, ma ogtahay? Marka aniga inuu abwaana guursado, cameraman wax walba isku jir ah, maxaa ii diiday?
Macnaha waxaa oo dhan free inay kugu imaadaan, adna cod kale.
Anigana cod kale maalin walba uu soo saaraa, ma ogtahay? Habeenkii uu qalinka iyo xariiqa. Abwaano fanaaniinta magaalada ku nool waaweyn yaa soo duubtay, Mukhtaara?
Wallaahi ani ilaa hadda fanaaniin oo weyn aan soo duubin jiraan, laakiinse fanaaniin oo weyn oo dad caan ah aan duubay waxaa ka mid ah cunugan maxaa la lahaa Axmed Yaangi. Axmed Yaangi macnaha fanaan weyn oo hore loo aqoonsan yahay ma ahan, maadaama uu yahay fanaan hadda soo ifbaxaya. Heesta koo oo igu Horeysay aan ka duubay Axmed Yaangi.
Uu ka duubtay. Oo.
Haa, meel kale waxaa jiraan macnaha oo show live lagu qabanayo oo ana aan soo duubay oo xataa qaar oo
Heestu cusub oo uu qaaday. Dad badan heestaas ma fahansan, laakiin anigu waa fahansan qofka loo qaaday.
Oo heesta maxaa la lahaa?
Heesta hadda cusub uu soo qaaday.
Kalgacayl.
Kalgacayl qofay ku socotaa, qofuu matalaya isaga laftigiisa, ma garatay? Laakiin qofka matalaya
Fortuna heesta soo duubay. Iyo yaa kale, Yarta Malug Haaya.
Yarta Malagu Haaya, heestii Yarta Malagu Haaya ma ka duubtay?
Taas ka Duubay.
Ismaan Dheema. Heesaha dambana?
Heesaha dambe laakiin anaa ka duubay.
Oo isku soo duuduubka.
Heestoo Idaaya Idaaya miyaa oo leeyahay. Ilaa afar xab miyaa ka duubay. Marka heesaha aa aniga duubay way tirsamayaan, way koobsamayaan.
Oo kow kow laba saddex dheer. Anigana waxaan rajeynaya inay iga duubtay.
Insha Allah.
Waxaa ku weydiinaa, intii aad wax duubaysa ama wax sawiraysa, maxaa kugu la yaab badnaa?
Wallaahi ilaa hadda wax igu yaab badnaa ma arkin, laakiinse duubis aad duubayo waxa igu yaab badnaa waxaan arkay oo aniga aad ka yaabo oo naxtina igu rido, aroos oo aad soo duubay, miimiraha oo kaamirada igu jiro aa laptopka ku gudiyey, qaybta kale hartina laptop kale kusii gudiyey, asigoo miimiraha ku jiro waa dhumay, laptopyadana waa ka dhumay.
Waa lacag.
Wallahi cut ay ka dhigeen, macnaha maxaa la horta ka dhigeen, short cut ay ka dhigeen laptopyada dhammaan, macnaha ma linka xadin, way bahalaabeen. Wuxuu Ilaahay ku talgalaa jira, mogtahay? Way bahalaabeen.
Qadar maxaa lagu dhahaa marka?
Waa laga qabsaday, lacagtii celiyey wallahi adduunka.
Lacagta hadaa celiso mar labaad aroos lacag kale may ku duman meel anaa.
Dadka waxay leeyihiin kaamiramaanka iyo macnaha shaqa fudud waay, laakiin shaqa fudud maaha. Waxaa kaa dhumi karo Miimiraha kaa dhumi karo.
Oo culus mas-uuliyad.
Nin aroos waxaa jira makoo kaa dhumi xitaa lagu dhahayo arooska ma rabno, cajalkaas rabnaa oo lagugu dacweynaya xitaa.
Ee haddii wixii qadar dhacdayna?
Ee qadar haddii dhaca, dad waxaa jira macnaha qadartaba aanan qorin, wixii rabaa macnaha.
Walahi la yaab waayo adduunka horta siisa banaan baa lagu sheegay, Mukhtaar, harka labaysa gelin waayo.
Sax.
Waxaa jirta riwaayad oo
Ana wallahi horta been ma kuu sheegahay, qabtaan walaasheeda waaye. Hore macnaha aqoon waa ulahaa jiray, aqoon koraad. Ani maba isdhihin macnaha Hiwa macnaha maalina meel kale soo fadhiisanaysa Ama su-aal isdhaafsanaysaan iyo hadal, wallahi isma dhihin.
Aa is ag fadhiisanaysaa.
Laakiin adduunkan wax walbaa dhacaya.
Laakiin hadda kabacdi waxaan rajeynaynaa inaa ay noqotid kaamirmaankayga khaaska oo dhinac walba, insha Allah bidnillahi karim. Waan rajeynaa horta labada qof ee isfahanta. Adduunka waxaa u fiican labada qof ee isfahanta. Isfahanka lagu sheegaya maaha walaal, maaha aabe, maaha maxaa ahaydeen hooyo. Isfahanka lagu sheegaya laba qof oo macnihii saaxiiba oo wax walba isku sheegan kara oo wax walba maxay ahaydeen ay sheegeen qofkan la wadaagi kara. Saaxiibtinimada qaybta sanadka waa lagu ciyaaray. Waxaa jirta saaxiibtinimo oo sanadkan danaysi ah iyo saaxiibtinimo waxaa jirta tii saxda ahayd. Laakiin qofka bini'aadamka wejigiisa artaa mar walba wax fiican inaa adiga aada qofkaas ka tanaasusho, hadduu uu hadda xumaado inaa iska fiicnaatid. Mar waxaa jira hadda qofkaas in kugu dad badan kugu soo xumaadeen aada aamuseyn, waxaa jira aad ka qalqaylinaysid oo aada bahalkeenaysid. Laakiin aniga dadka badan wallaahi 95% horta aniga waa xanaaq badana. Haddana markii la fiiriyo 95%, 90 wallahi waa fiicana. Waa xanaaq badan oo waxyaabaha aniga oo maxay ahaydeen aanan ka helin oo aan arkay inuu qaab daran yahay, waxaa jeclahay nafta inaan u dhiibiyo. Waxyaabaha haddana waxaa jira oo aniga aan maxay ahaydeen aan ku fiicanahay oo waayo aragnimaha waa jirta oo aan inta hadda soo korayay oo dhanba, ilaa 25 sana jira, 25-kaas sanaba aan ku dhex jiro.
Migweynta.
Waa kaa weynaay because waa loo jeedaa inaa iga yar tahay. Marka insha Allah bismillah, waxaan aan rajeynaya labada qof oo isku fiicnaada Allah naga dhigo. Mukhtaar.
Insha Allah, insha Allah.
Adigii Mahad, waxaa jirta short films oo aada u qurux badan, laakiin aan ka hor dhacayn, oo labada mataanaha aniga aan u dhexeeyo, atrisha aan ka ahay, oo soo socota. Waxaan leeyahay dhammaan idinkoo aan aada idin wada jecelahay iyo weliba kaamaromaankayga, sidaas iyo